Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddexdan waxyaabood dhib ma kugu hayaan? Kow, riyooyin markaad seexato aad ku riyoonayso argagax leh, cabsi leh, iyo riyooyin xunxun. Kow, madax xanuun iyo daal maxay aheeday aan fasiraad lahayn. Cabsi iyo walwal iyo walbahaar aan sabab cad lahayn. Jawaabtaadu hadday haa tahay, walaalkay ama walaashay, waxa ku dhibaataynayo waa sixirka qofka laga xirayo gogosha. Adiga oo xalaashaadii la joogo ama adiga oo ninkaadi xalaasha kula la joogo, walaashay ama walaalkay, ayaa waxaa laga xirayaa gogoshaadii oo sixir laga xiray, ciidan billah, sixir rabbi Allah. Bismi llah, alxamdulillah, sala allah salatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Calaamaadka uu leeyahay sixirka qofka nolosha gogosha looga xirayo. Kow, waxaad dareemaysaa markuu sixirkaas gogosha lagaga xirayo uu ku asiibo cariiri iyo naqaska kugu cariiri aad laabta ka dareemayso iyo naqaska kugu dhigayo markastood ka fikirto guur, markastoo guur uu qalbiga kusoo dhaco ka fikirto, waxaad dareemaysaa cariiri laabta ah iyo naqaska kugu dhigayo. Waxaa keenayana waa sixirkaas sixir rabbiga la yidhaahdo oo maxay ahaday nolosha gogosha wada kulankii yacnaha qofka looga xirayo ilaah ka qabtay dab samaynayso oo saaxirinta u weyn iyo inta loo sameynayo. Labo, sixirka wuxuu kuu diidayaa sixir rabbiga la yidhaahdo xasaawihii, sheekadii iyo shukaansigii ku saabsanaa guurka, si weliba qaab soo noqnoqosho ah ayuu kuu diidaya oo markastoo isku daydo yacnaha wuu ka hor istaagaya shukaansigii, wadahadalkii guur ku saabsanaa wuu ka hor istaagaya. Sixirkaas gogosha iyo nolosha gogosha hor istaagayo qofka markuu asiibo waxaad dareemaysaa cabsi, walwal mar kasta oo aad u dhawaato guurkii. Mathalan, wiil iyo gabar baa sheekeysanayo ama nin iyo qof dumaraa sheekeysanayo, arrintooda markay gabagabo marayso oo ay guur ku heshiiyaan oo waalidkii loo tegi rabo ayaa la kala boodaya, ama gabadhi baa boodayso oo arrintii ka baxayso, ama ninkii baaba shutdown sameynaya, shib u aamusaya. Weliba waxaa laga yaabaa intii waalidka loo tegay oo guurka dhacay oo meelkii dhacay, ninkii uu qarash galay oo guurkii yacnaha la diyaariyey, keliya ta arooskii iyo meherkii la sugayo, in gabadha ay ka baxdo, tirahdo maya, kuma jiro. Waxaasoo dhan waxa keenayo waxaa weeye waa sixir rabbiga. Arrinta afraad, waxaa isbedelayo si kada ah qofkii dareenkiisa. Yacnaha inuu aqbalo guurka ayaa isbedelayo, wuxuuna isku bedelayaa diidmo. Hadday gabadha tahay ama gashaanti ahaato ama qof dumar ah oo lasoo guursa ahaado dhooba, iyo hadduu ninka yahay, labaduba waxaa dhacayso dareenkoodii si kada in isku bedelo, aqbaladii guurka inuu dhaco oo diidmo ay imaato. Sababkan waxaa weeye waa sicirkaas laga xiray guurkii iyo gogashii. Shan, Qofka sixru tacdiil ziwaajka qabo, ama haddaad qabto walaalkay ama walaashay, waxaad dareemaysaa oo markaad seexato ood hurdo gasho, adoo jiifo ayaad soo sasaysaa ood ku riyoonaysaa, sas baad dareemaysaa oo jiifka dhexdiisa. Riyooyin xunxun oo kaa nixiyana waad dareemaysaa oo soo noqonaya habeenkii dhowr jeer baad dareemaysaa. Waxa kugu keenayana waa sixir rabbiga wey la xiray gobashaadii xalaasha ahayd ama guurkii dhanaanba inaad soo gasho laa hor istaagay. Calaamadda lixaad oo sixir tacdiil sixir rabbiga oo qofka la xirayo lagu garanayo, waxaad dareemaysaa walaalkay ama walaashay ee culays iyo jirka oo ku xanuuno, gaar ahaan mar kasta oo shukaansigii iyo haasaawigii uu socdo. Calaamadda toddobaad oo qofka sixir tacdiil ziwaajka sixir rabbiga qabo oo guurka laga xirayo, ama asagoo xalaashiisii ama ninkeeda xalaasha gabadha la joogto laga hor istaagay gogashii, waxaa weeye madax xanuun tiro badan oo aad madaxa aad ku xanuunayo, daal aan meel ka imaada garanaynin oo wax lagu fasiro aan yacnaha iyo qaab loo fasiro aan la garanaynin ayaa dareemaysaa. Sababkuna waxaa weeye in guur laga hor istaago, in yacnaha sixirkaas uu ku asiibay lagaa xiriyo guurkii ama gogashii. Calaamadda sideedaad, in aad dareemayso hoos u dhac mar kasta oo istiraado xaaskaada la galmo, rag iyo dumar labadaba. Gabadhii markuu ninkeeda damco in uu la seexdo oo gogosha yacnaha iyo macaamilkeeda ay bilaabaan, waxaa weeye hoos u dhac oo ku imaanayo rabitaankii, oo gabadha iyadoon rabin ay isqasbaysaa ama ninka asagoon rabin isqasbaya. Waxa keenayna waa sixirkaas lagu xiray, ciyaadu billaah. Inta uu hayo Ilaah wax ka baryana inuu ka qabto oo dhib ku hayo, inta uu haynin oo dhaqan oo Ilaahay uu ka xifdiyena inuusan Ilaahay agtooda marin insha Allah. Calaamadda tobnaad oo lagu garanayo qofkaas sixir rabbi inuu qabo ama lagu garanayo inaad qabto walaalkay, waxaa weeye inaad iska xanaaqsan tahay oo dulqaadkaa yaryahay, wax yar hadduu qof idin dhex marana falcelin deg dega aad samaynayso oo weliba ziyaado ah. Sababkuna waxaa weeye waa sixirka rabbiga lagu sameeyey oo qofka lagu xiray oo guurkii iyo gogashii labadaba hor istaagay. Calaamadda 11aad, waswaas iyo mowqifkii guurka iyo fikirka guurka oo kasoo istaagto. Sababkuna waa sixir rabbigaa wey. Calaamadda 12aad, waad seexatay, hurdaad ku jirtaa, laakiin hurdo dhammaystiran maaha. Marna waa soo kacaysaa, marna waa hurdaysaa, hurdada waa qasanta. Waana sixirkaas soo rabbiga waxa dhibka kugu hayo. Calaamadda 13aad, waxaad dareemaysaa raaxa darro oo inaad nasatay ood raaxaysatay ma dareemaysid. Mar kasta ood la kulanto qofka waxay ka dhexeeyeen, hadday walaalo yihiin, hadduu ninkaada yahay, ilmahaada hadday yihiin, saaxiibada hadday yihiin, qof kasta waxay ka dhexeeyo markaad la kulanto ma dareemaysid raaxo iyo deganaan iyo huduwi. Sababkuna waa sixir rabbigaa wey, guurka iyo gogashii lagu xoreeyo. Calaamadda 14aad, waxaad dareemaysaa inaad wax yar roonaanayso ood caafimaad dareemayso, kadibna qaabkii hore iyo Maxaa noloshii hore ee Rabbiga lagu sameeyey aad kusoo noqonaysaa. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xafdiyo, Allahna nabad ilaaliyo kulligeenba meelkastoo joogno, dal iyo dibadba. Ilmahan dhalnay tarbiyo iyo diin iyo Alla ka cabsi Ilaah nagu irsaaqo. Ilah waxaan ka baryayaa in caafimaad sariica uu siiyo inta xanuunsan, inta Ilaah uu ka badbaadiyena uu ka ilaaliyo sharkaas saaxiriinta iyo inta la shaqaysanayso. Walaalkay ama walaashay, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo laba xarun dadka uu qur'aanka saarna ah. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaal, meel u gaaro dad badan walaalaha ah oo dhibkan noloshii gobasha iyo noloshii guurka looga hor istaagay oo saaxiriin ku dhibeen ay u arkaan. Allah idin barkeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.